Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Maanta waxaan sii wadaynaa xalqadii labaad ee taxanaheena. Haddii aanad xalqadii hore soo daawan, fadlan soo daawo si aad noola fahanto. Hoose ayaanan dhigayaa. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana ilow inaad like dhacdhacdhac kaga siiso. Saaxiibayaal, xalqadii hore waxay noogu joogtay nafarkii oo dhegta taagiyay, islamarkaana inantii raadinaya mise gaadhay ayaaba soo istaagay. Waxaaba maqlabay iyadoo laleeyay waanu helnay inantii, kadibna yaad hesheen buuri, waa uu dabagelayaaba. Kadibna markaa waxoogaa baarka xoog ayay u garaacayaan, islamarkaana liwa ay soo kacaysa daaya ayay odhanaysa. Haddana markaa kan waa soo qabanaya isagoo sila wax ka jaray iyo kasoo gaadhaya. Waxaan odhan, waree qurac, bal halkan istaag, maxaa ku helay? Kadibna isagii ayayba kusoo yaacayaan, muraayadii ayayba kala baxayaan, wayna garaacayaan. Waxaan odhanaya midhmidhi kusoo baxa, dhammaantood waa uu garaacay. Markaa midhmidhi ayaa ugu soo dul wareegaya, mid kastaba halkiisa ayaa uu kusoo dilayaaba. Markaa kii baarka ayaa soo kacaya, ciil iyo cadha ayaa haysta, islamarkaana Kang ayuuba ku fulinayay. Waxaanu soranaya nabar weyn u geysay. Markiiba waxaa soo qabanaya Yong, waxaanu ka odhan kaale, waxaanu xanaaq waa maxay? Meesha waa la sir garaaca, waa la sii daaya ninka, sii daa, waa ku sidee? Marka waxa uu ku odhanaya hooyada ayaa dhimatay, islamarkaana ciil iyo cadho waaliye ayaa haysa. Iyagina markaa waa ay yaabay, raggiina markaa meesha waa ay ka cararayaan. Yong la hadal ayaa is odhanaya, laakiin ciil iyo cadho waaliye ayaa uu dareemaya. Lii ayaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya inaadeer miskiinimada intaad iska ilowda mataqaanaa, kuwan ciqaab adag usoo deji, waan bedelayayo, waxaan nooc kale loo bedelaa kuwan. Waxaan ku leeyahay waayo markaan ku arkaba hooyadii ayadii xasuusaa. Dhan kale Yong ayuu ku odhanaya farindhooliha farindhoolihu loo waayay gurigii waxbaad ka sheekeynaysaa, horta bara meeshaad joogtaa waayo waa yusnakhi baa la yidhaa, meesha nidaam kale ayaa ka shaqeeya, fahan shaxda. Ka waa isaga tegaya, islamarkaana liibuugii ayaa guddoonsiinaysaa Yong, waxaana ku odhanaysaa adiga ayaaban kugu talagalay. Ugu dambeyna markaa waa uu ka tegaya. Kadibna markaa aqalkeedii ayay gelaysaa isagoo waalan, waxayna soconaysaa booliska wac, laakiin waa iska daynaysa. Mise albaabka ayaa lagu soo garaacaya, waaba aard kuwii la socday kaangayada dhibaateyn rabay, islamarkaana waa uu baryayo. Waxaanu ku odhan inaadan ariga hawsha waa lagu soo tashkiiliyey, mid ahaan laydhaa igu soo tashkiiliyey, weliba wuxuu rabay inuu dilo, waana marka laysoo hanjibiyey. Markaa xeeradan dhexda u fadhiyey meelaan uga baxsada maan ahayn, marka iska kacafina ayaan ahay. Berina markaa arday wanaagsan ayaaba noqonaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa markaa, laakiin su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyey. Dhanka kalena maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayay, iskuulkii ayayna soo gelinay, islamarkaana labadii halkan ayaa ay fadhiyaanba. Hayoon waxa odhanaya si fiican ii dhegeysa, haddii saddexda inaga dhiman aynaan gruubka kusoo darin, waxa laga yaabaa lii in la eriyo. Mise markaa fariin ayaaba yoon kusoo dhacaysa oo odhanaysa xagga hoose kaalay. Isaguna marka waa uu farxaya, kadibna xagga hoose ayaa uu imanaya. Mise sidaadu albaabka u furo waaba hablaba, waa uu naxaya. Inaguna waxaan ogaanay iskuulkan keliya inaana inaba dhigana, hablana markaa ay dhigtaan. Yongha markuu sidaa meesha u galo waxa wada arkaya inay wada xalimatii. Markiiba waa uu naxaya, raale ahaada ayaa odhanaya, dib ayaa uga soo booday. Waxa uu ku odhanaya dhakaweyne oo maskiinimadiina waxa ku darsataa aniga inaad badi gelaysaba. Kadibna markaa inantan ayay arkayeen, waxaana lagu magacaabaa Jo, islamarkaana waxa odhanaya inantan maad garanaysa? Waa kaangii waal ani maclimadii dilay, waaba walaashi, welibana markaa waa mataana. Isaguna markaa waa uu yaabaya, islamarkaana waxaan arkaynaa inantan iyadaana meesha ka boosada. Kadibna waxaaba ku cawaandiyoonaysa Jo, sidoo kale dhirbaxayayba ka jaraysa, iyaduna haba yaraatay wax falcelina maba samaynaysa. Laakiin maxay kugu taalaa, saaxiibadeedii miskiinta ahayd ayayba u dhowaanaysaa, way soo dhufanaysaa, waaba naxaysaa. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa anigu waxaan ku ogolaada waxay ka jirtay, laakiin marnaba saaxiibadii ma taaban karaysid. Marka waxayba arkaysaa warqadii saaxiibadeeda, kadibna xanjadii ay cunaysay ay soo odhanaysaa kutub, laakiin maxay kugu taallaa, iyadoo usii dhowaanaysa ku dhegi rabta. Safarkii Yonha kasoo gaadhaya, islamarkaana waxaa odhanaya warqadan waxa ku qoran oo dhan waaba ka fiican ayaana marka loo diyaariyay. Arday wax baranaya ayaaba diyaariyey, islamarkaana inantii waba qaylinaysaaba. Mid halkan oo giyojin laydhaa ayaaba kasoo baxaya, sidoo kalena qolada edbinta ayuuba ku jira. Islamarkaana Jo ayaaba ku odhanaya cidaan aniga ahayn miyaad la hadlaysaaba? Soo taag ayuu ku odhanaya, ninkaa weyn wuxuu rabaaba inantii inuu caseeyaba, laakiin maxay kugu taala? Yong ayaa dhac xaje wejiga kaga siinaya, iga qabo. Marka waa uu soo jeesanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya nin adigu waa iska dheertay, xilligan ku kala jebin lahaaba la gaadho, horta muraayadaha halkan ayaaba ku dhigaya. Laakiin qoladii kale ayaa meeshii soo gelisay, kadibna waa isaga tegaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Lii, islamarkaana macalinkan ayay la taagantay. Waxaanu ogyahay inay la kulmaysa, waxaanu ku odhanaya nafarka ha la kulmin, haddii kale waa dhimanaysa, waa dhimanaysaa ayaa nafarka ha la kulmin oo wax miyaanu arday ma ardaygu ka weyey kani ma fahmi sida ha la kulmi. Iyaduna marka waxay ku adkaysanaysaa inay la kulantay, islamarkaana waa ay la kulmaysaa. Dhanka kalena labadii halkan ayayba soo fadhiyeen, miiskiina waa lagu codliyey, saddex baa maqan. Ku odhanay horta aduma maskaxda ku yar xanuunsa, xaggaad ula dagaalamaysa ninkii feedhaha weyn lamidka kale qolada edbinta ayaa uu ku jira, waana halis, markaa lafaaga ilaasho. Mise isla waqtiga albaabka ayaaba lagu soo garaacaya, iyaguna hareeraha ayay saa u eegayeen, mise waaba inantii Yunahayd. Kadibna markaa waa ay soo dhaweynayeen, islamarkaana waxay ku odhanaysaa aniga ayaaba magaca John isticmaalayay si aan markaa idinku soo biiro. Kadibna markaa sheekadii ayay uga sheekeynaysaa, waxayna odhanaysaa inanta maad garanaysaa sababta loogu cawandiyo? Wax kale ma aniga ayay badbaadisay, markay badbaadisay kadibna iyadii ayaaba la garaacay. Marka wuxuu odhanaya waa nambar khaldan baad ku dhegantahay, anu haba yaraatee waxaan fahmayna, midda kale marna taa ku weydiinay. Iyaduna waxay odhanaysaa way weydiin karaysaan.
Haddana markaa sheeko kale ayay u gelaysaa, islamarkaana waxay uga sheekeynaysaaba inanta walaalkeed, waxayna odhanaysaa Kang ayay walaal yihiin, islamarkaana mid ayaaba ku shaqaysta oo lacag ka qaatay, kiina markaa video ayuuba ka duubay. Markaa videogaasi waxa uu caddaynayay Kang inuu xodaya, islamarkaana videogii ayuuba walaashii ku rakaatiyey. Waxaanu odhanayaa mar walba walaalka waa fadeexadaynaya, iyaduna sidaas ayay ugu dulqaadanaysaa. Darteed waxaan u baahannahay inaan caawino. Kadibna Yong waxa odhanaya saaxiibkii oo meel caawino. Marka wuxuu ugu jawaabaya markii horeba nolosheena adaa dhagax kasii dhigaya, dee dhib malaha, imankana dhagaxa iska sii noqoto, madaxayn la gelayna, dhiba ka daranba madaxayn la galle. Markaa sidaas ayayba ku waafaqaya. Dhanka kale labadan ayaynu arkayna, iyaguna videoga ayay rabaan inay arkaan, meesha ayaa ay soo gelayeen. Kadibna markaa iyagoo raba videoga inay eegaan ayuuba ugu soo gelay Jin, waxaana odhanaya bal daanyarada yare loo soo diray inay wax bartaan, haddana kombyutarkayga ka dhammaan la sug, anaa idi aqaana gebigoodiiba. Marka wuu garaacaya, miduu miis la dhacaya, miduu dhul la dhacba. Ana labadii waxay ka fikri lahayn sidai meesha u geli lahayn. Meeshan waa halis, waaye de kuwan waxidbiya sidii ifka ayay wax u garaacaan, meeshooda la iskama galo qolkooda. Labadiina markaa halkii ayaaba lagu garaacaya. Ugu dambeynna markaa waxuu ku odhanaya videoga ayay rabtay inaad aragtaan soo maaha, aniga ayaa idi tusay, dhib male, waabaan share garanaya, dadkoo dhanna waa ay daawanayaan. Markaa waa yaabayan. Sidoo kalena markaa waxuu ku odhanaya inaan nafta ku dhibo ayaa labadaa rabaa, islamarkaana lacagtuu ninkaas iga daysaday markii horeba kan isaga ayaaba lahaa. Markaa indhihii yar ayaaba weynaanay, waxaana odhanay oo kaale taasi sidee ayaa macquul ku tahay? Ninka lacagtiisa ayaaba uga dhigtay midaad deymisay adigu? Waarbataa ka baxay idhi adeer, video weyn ku daawada, maxay ka galay lacagta? Kalena nafarkii Yongha halkan kabarhka ayuuba ku dhuumanaya, islamarkaana xaaladooda oo dhanba waabu la socdayba. Kalena markaa haan markuu Lii soo galay waxoogaa cabsi ayaa ay dareentay, waxaanu ku odhanaya halkan maxaad igu yeedhay? Markaa waxay ku odhanaysaa waxaan maqlay waxoogaa Kang inay isku dhowdihiin, islamarkaana waaba la laayay, bal ka odhan. Isaguna waxa odhanaya aniga ninka waxay igu wardambisay isagoo geejin deyn ka qaatay, islamarkaana kulle wuu baxsaday. Gajooji ayaa ay ku odhanaysaa darta ayaa uu deynta usoo qaatay, adiga ayaana markaa arrinkaa ku qasbay. Markaa miskiinka waxaad ku qasabtay inuu macalimiinta gurigooda uguba tagaba, islamarkaana kula dagaalamo, aniga ayaana markaa ka kowhaa ka yar nafta ayaad ku dhibtay, iska daa. Isaguna waxuu ku odho kaale waxaad igu yeedhay ma intaasunbay ahaydba, caqli intaa ka badan baaba kaa filayeybe. Kalena Kaangde haddii uu iskuulka kusoo laaban waayo, adigu noloshaada hore u sii wada, waxba hasku mashquulin. Dhanka kalena kuwii ayaba usoo laabana, islamarkaana iyaga ayaaba kabadh ka dhirbaxay, iyaguna waa naxayeen. Kadibna markaa dhankii kabadhka ayay soo eegayeen, islamarkaana waa uu ku furaya, kadibna markaa waa uu la dagaalamaya. Marka waxa u daran un keliya videoga inuu ka takhalusay, islamarkaana USB ka markii guyujinaha ki yaraa gebigiisiba waa uu wareejinaya, wareejiskaas ayaa uu kaga faa'iidaysanaya. Waxaanu soo odhanaya USB ga gaadh, laakiin haba yaraatee maba gaadhay. Ugu dambeynna dhulka ayaa laga jaraya, kadibna USB ga ayaa ula soo baxay. Iga qaba ayuu odhanaya. Haddaba xilliga dagaalamaya ayaa la gaadhay, markaana waa uu la dagaalamaya, islamarkaana si waaliya ayaa u dagaalamaya. Markaa dhulka ayaaba la dhacaya. Ugu dambeyna waxaa soranaya soo bax, mise saddex kaloo feedho weyno dibiya ayaa haddana meeshii kusoo geliyay, isaguna albaabka ayaa uu ku xidhaya, laakiin gebi ahaanba waa ay soo jiiray. Markaa waxaaba taagnaa Hayoon iyo inantii Yunahayd, waxaana odhanaya hooga meesha waxaa ku xarooday rag waaweyn baa miskiinka raamka laisku qabanaya la dilaya, wayna ka gaadhnaa dagaalka. Mataqaana may maaqan adiguna xoogaa mataqaana may anaa meesha isku maqiiqaya, adigu keliya waxaad ii samaysaan ii qayliyo. Marka harta xaaladdu inaa adkaato, madax laiskula jiro, qaylo oo nagu dhufo aan naloo soo gurmaday. Iyagoo markaa wada taaganaya inantii Johayd arkaysa, markaana waa yaabaysa, islamarkaana arrinkii ayaabay ka dabageenaysaa. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inay caawiso, ay meesha dalaq tiraahdo. Iyo ahaana meesha shan ayaaba ku haya, islamarkaana haddana way u taag laayihiin. Ugu dambeynna markaa wuu xanaaqaya Geejoon, waxaana odhanaya halka uploadka ka daawo, iminka videoga sii daynayaabe. Markaa waa xanaaqsanya, laakiin maxay kugu taalaa, wayba hayaan. Dhanka kalena Jo in yar ayaa albaabkii soo jirta, mise iyog oo maqiiqan ayaa kasoo horbaxaya kombyutarkii dhammaa ee wax lagu upload gareyn lahaa, gebigiisa wuu la soo cararay. Markaa way naxaysa, waxaana odhanaysa ninka maxaa ka siiya. Kadibna baashi ayaa ula cararaya, laakiin dhulka ayaa uu ka dhacaya. Hayoona halkaas ayaa uu kasoo arka, waxaan odhanaya adigu bad kastayna geli. Kadibna markaa waxa uu ka odhanaya inaad hayaroo maantuna aan kugu baxsaday baalka, intaad la cararto meesha doonta ka tuur, ordoo la baxso un. Laakiin maxay kugu tala, baalkii sidaad ula cararan buu arkaya ummad soo daba yaacaysa, isagiina markaa waa uu naxaya. Kadibna jaranjaradii ayaa soranaya, kadib haddana ummad kale ka hor imanaysa, waxaan khalaas way ku dhamaatay maanta. Markaa xaggii ugu sariisay ayaa uu tegayo, giyoojin ayaa ugu imanaya, waxaanu ka odhan aduu doqon baa tahay, haddaad sidaas samaysay ogow adigana meesha waa kaa tuuraya. Kadibna go'aan ayaa uu qaadanaya, waanu qaylinaya, waanu tuuraya baashi geysina iska baar. Isla markaana guyoojin waaba kusoo dhaqaaqaya, laakiin maxay kugu taalaa, inantii Jo ahayd oo halkan u xadhaysnayd baryahan videoga ku rakaatinay ayaa dhulka la simisay gebigiisiba. Markaana waa ay garaacaysa ile rakaatadii meesha ayaa ay ka baxday. Dhanka kalena ninkii hana waxa uu ku odhanaya ninka rajadaad ka qabtay iminkaad ku rajaseegaysaa ee daawo iska hadhbaa ku odhan laha. Marka waxaa rajaynaysaa Kaanginu isbedelay. Dhanka kalena iyog intii dhegta la siiyay kii nidaamka saxayay dhegtii hayuu ku qaylinayay ayayba ka dhacaysa. Dhamadii video uu ku jiray, islamarkaana waxa uu ishaaraya Yuun, waxaanu ku odhanaya meesha kala carar, laakiin maxay kugu taalaa, tii gaangistarada ahayd ayaa u imanaysa, tiira intay dhagaha qayla kaga afuufto ayaa ay welibana qaadanaysaa baashi, waxaana ku odhanaysaa xarkaale iga qaad. Ugu dambeyna markay inantii geesnimo ayaa iska baadhsa, wejigii rabasale ayaa uu noqonaya. Kadibna markaa cay ay sanadahanba baadhaysay baadhaysay ururinaysay ayaa mar qura ku afuufaysaa inantii gaangistarada ay dib u soo laabanaysa, waan yaabaysaa, odhanaysaa kaalam adigiiba maanta saa hadlayo, iyo kusoo ballamiyey iyo kusoo buufiyey. Ugu dambeyna marka way kusoo xararaysaa inantiina, waxay odhanaysaa maanta waxa la gaadhay maalinka fulinimada ka xaroon lahay namar naftaydii.
Kadibna iyadiyo nafteedii wada socdaa, mar qura inantii daf odhanaysa, wax weyn baa jira, inantu way naxaysaa oo dhulka ayay ku dhacaysaaba. Markaa falaastii ayaa ka qaadanaysaa. Isla waqtigaa waxaaba arkaysa inantii Johay weyna u qaadan waysa, waxaana odhanaysa, "Obba, waa kugu faanaa fulinimadii aad ka takhallustay, kaaliska aragayaaba tayba gacantii dhib." Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa nafarkii ahaan ahaa, islamarkaana Kang ayaa la kulmaya. Waxaanu ku odhanaya, "Waa lay sheegay in lagu dhacay, sidoo kalena ogow ninka ku dhacay waa Guyoojin, lacagtii uu kaa dhacayna isaga ayaaba deen ahaan kuu siiyey. Welibana markaa video waa kii kaa duubay, sidoo kalena videogii ayaaba walaashaa ku rakaateeyaaba, islamarkaana dee go-aan qaado." Markaa nafarkii wuxuuba isku qofalayaaba inuu Guyoojin usoo dhameeyo. Kadibna markaa meeshii ayaaba soo gelaya walaashina. Markaa way arkaysaa, waabuu dhaafaya. Islamarkaana Guyoojin ayaa is odhanaya, "Bahasha geli," laakiin maxaa kugu taala? Lii ayaaba isku dhigaysaa. Markaana wuu u qaadan waaye. Markuu arkay inay leetahay aad ayaa u naxaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Keliya waxa kaa codsanaya inaanad marnaba isdhiibin, waa isbedeli kara." Markaa walaashi markaa aragtay wuxuu sameeyey, aad ayay u naxaysa, islamarkaana wayba dafiri gaadhaysaa. Kadibna Yoog ayaaba soo cararaya. Kadibna markaa waxa uu arkaya Lii oo meesha taala, kadibna waa uu kala cararaya. Maalmo kadibna markaa way soo caafimaadaysaa, islamarkaana dhakhtarkii ayaaba kusoo booqanaysaa inantii Johay. Sidoo kalena markaa inay walaalkeed soo xaraysay, soo xidhay, weliba jeelka ay ku hubsatay sheegaysaa. Islamarkaana waxay ka codsanayaan inayba gruubka kusoo burto. Waxoogaa marka hore way sadkeynaysaa, ugu dambeyna way kusoo biraysaa. Dhanka kalena haan dambi baadhihi ayaa u imanaya, waxaana lagu neef yaroo cad ayaaba tahayba, dadka waabad u fudaydinaysaaba inay dili geystaanba inamar ayaaba lagu haystaa. Ugu dambeyna marka waa uu raacayaa. Dhanka kalena ciidankii halkoodii ayaa iska imanaya, islamarkaana iyagoo iswareysanaya ayaaba bahal dhagaxoo lalaya daaqadii kasoo gelaya. Markaana way naxayeen, mise ninkan ayaaba soo shiiday. Markaa kaalmaha sare dagaalka iyagu ku jira, islamarkaana Yong ayaa uu rabaa inuu laba dagaalamo oo Yong ayayba ka haysa. Sidoo kalena markaa mid John lagu magacaabo, isaguna rabay inuu kusoo biiraba gruubkan, ayaa uu soo qabanaya. Waxaanu odhanaya, "Haddii imikaba aad isku kii macaanayso soo degi wey lasoo khalday raba gruubkaagu inuu kusoo biiro, waaba u dhammaynayaaba." Isaguna waxa odhanaya, "Marba haddii gruubkii kusoo muhiim inaan ilaaliyo." Islamarkaana nafarkii warqad muhiima ayuuba ka jeexaya, kadibna daaqadii ayuuba kasoo boodaya, islamarkaana feer ayuuba ku legdayaaba. Joonna marka wuu u qaadan waaya. Joonna taariikhdiisii dib ugu laabana, ninkan dagaalka aad ayaa u jeclaa, koono walba waa laga soo garaaci jiray, inuu bartana dagaalka aad ayaa u rabay. Ugu dambeyna marka wuu isku dayey, waxoogaa waa uu bartay, qaar badanna marka wuu iska celiyey. Kana marka waa uu kusoo biiray, aad ayaa u dagaalamay, kaalintiisina wuu soo koriyey. 17aad ayaa uu soo galay, mise Yuun xarakadii uu maalinkii sameeyey dhabalkii dambe ayuu qaadan laayay, islamarkaana saas ayaa uu rabay inuu kusoo biro. Wax badan inuu ka barta ayaa uu raba, laakiin iyagu markiiba shaxdii waa uu ka fahmay. Markaa waa uu kasoo xidhanaya, laakiin John ismaba dhiibay. Si kastuu ugu soo biiro, waxa isku dayay inuu kusoo biro. Ugu dambeyna marka waxa odhanaya, "Haa, wax waan baranaya." Kadibna albaabkii ayuuba ka furaya, waanu soo dhaweynaya. Sidoo kalena markaa imtixaanka isku diyaaraya ayaa lagu odhanaya, imtixaan ayaa laga qaadaya, si fiican ayuu wax u diyaarinaya, laakiin maxay kugu taala? Mid aan la garanayn ayaaba u imanaya. Waxaanu ku odhanaya, Yoonka la sheegaya maadiga? Isaguna iskama waalayaha ayaa uu ku odhanaya. Ninkii ayaa uu raacaya meel aan la garanayna, marka wuu keenaya. Waxaanu ku odhanaya, "Aniga magacayga Kim ayaa la idhaa, islamarkaana reer taajiriin ayaan ilaaliyo wahay. Sidoo kalena saddexda arday ugu sarreeyay iskuulaadka dagaalka ayaanu qaadan. Gaadhiga aad arkaysa mataqaana adiga ayaa iskale, laakiin waxoogaa imtixaan yar ayaa ka horreeya, qaar halkana la dagaalamaysa. Kuna marka waa bilaa shuruuc, haddii aad doontaa sanka yar iska jabiya, dhagaha yar iska goosto, muhiimaddu waa inaad ka guulaysatay. Kadibna gaadhigaasaad helaysaa, waanaad nagu soo biiraysaa iskuulkan yar, waxna waa iska iloobaysaa." Ugu dambeyna marka waa uu la dagaalamaya, laakiin maxay kugu taallaa? Aad ayaa u garaacaya raggan, waa ay ka yara khibrad badan yihiin, dhulka ayay la dhacayaan. Dhanka kalena kuwii markaa meesha ayaa imanaya, mise John inuu ka maqan yahay ayaa arkaya. Sidoo kale marka baarka ayaa soo gelaya, arrintii ayaa uu ka dabageelaya. Ugu dambeyna marka iyagoo waraaqadii imtixaanka sita ayayba imanayaan meeshii. Welibana markaa John waxayba ku odhanaya, "Waabad guulaysatay John, sidaas darteed waabad nagu soo biirtayba, meesha kasoo kac." Laakiin maxay kugu taalla? Ninkan waa halis, meesha maa lasaga soo kackacaya. Waxaanu ku odhanaya, "Bal kuwan eeg, maba cabsanayaanbe." Ugu dambeyna marka ciidankiisa ayaa uu ku fasaxaya. Kadibna marka waa la dagaalamaya, mid kastaaba awoodiisa ayaa u sheeganaya, iyaga horta marka hore la yar garaacaya. Ugu dambeyn marka waa ay ka guulaysanayeen, islamarkaana ninkii Yoghana waxa uu isku qaadayaaba nafarkii Kiim ah, laakiin maxay kugu taalaa? Feerhkii ayuuba iska qabanaya, iyagana wuu qaaday. Hoogaa warsota yoonkii dhammaayeen ku tishin meel la qabtayba, khalaas, afrandhoolihii mar haddii laga takhaluso innagana waxay nooma yaalaanba. Kana Yogisma dhiibayo, waa uu la dagaalamaya, laakiin maxay kugu taallaa? Sida buug meel lagu tuuraa kiibigiisa oo meel lagu tuuraya, masaafatu masaafa waa la dirdiraya noolihii yaraa. Markaa Kim waxa uu ku odhanaya, "Kan marka horeba magacaaga ayaa nagu soo galay, sidoo kalena xataa quraanjeer dili karmaayo, waxaan daciifka maxaad ka badbaadinaysaa?" Isaguna markaa maalinkii macalinkiisii la dagaalamayay uu xasuusanayay, lugta ayaa bahallaaba bayla ka jaray. Macalinkuna wuxuu odhanaya, "Hooga waryaa, tan waa bayl, xagaad ka soo baratay? Macalinkaaga miyaad la sayrinba? Xagaad noogu xanaaqaysa?" Isaguna wuxuu odhanaya, "Macalin, si kastoon casharadii iskuulka ugu dadaala waan hooseeyaa, maxaa jiraaba maskaxday taagan." Marka waxa uu ku odhanaya iskuulkan isaga bedelo mid kastoo W la idhaata. Kadibna xasuustii ayaa uu kasoo laabanaya, islamarkaana waraaqadihii John ayuu arkayay. Waxaanu arkayay ninkan waxbarashada ka go-antay, sidaas ayuuna ku aqbalay inuu gruubka ugu soo biiro. Kiina markaa hortaagna waxa uu ku odhanaya, "Ninkan aad arkaysaa daciif maaha." Markaa John hadalkii ayuuba dhiiranaan ka qaadaya, islamarkaana waaba soo toosaya.
Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya Kiima, waxa la gaadhay xilligii xarakadeeda ii goonida aan isticmaala. Isaguna waxa uu ku odhanaya naftaada halisa gelin, laakiin maxay kugu taala suulaad ugu wado ugu wado ugu wadayo feedh gidaarka ka dhex saaraya. Saaxiibadii oo dhanna marka way yaabayaan. Kadibna markaa muraayadiisa ayuu soo odhanaya soo qaaday, mise markaa gaadhiga dhamma ayaaba soo dhaqaaqaya, gaadhiga islahayn cidi kuma jirto. Kana John waxa uu soo odhanaya saaxiibkaa ka badbaadiyay, isagiina markaa meesha waa laga sii badbaadinaya. Ugu dambe kana gaadhigii waaba laga soo degaya. Isla markaana nafarkan waxa odhanaya iyagoo adigu keliya shaqaale noo noqon weysida, madax ayaabad noo noqonaysaa, ee ma aqbalaysa inaad nagu soo birto? Ma ayaa uu ku odhanaya. Mise markaa baarka ayuuba arkaya, kii baarka ayuuba iska higaadinaya, xataa isaga kuma koobnaanaya ehelkiisa iyo waxba ka sheegaya. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, gaadhigii ayaa albaabada xidhanaya, waa uu baxsanayaaba. Sidoo kalena markaa labadiina sidii booliiska ayayba iska soo habsaameen, booliiska ayayna markaa soo raaceen. Meeshana dadka waa laga qabtay, baarkna xuf ayaa uu ku dhaafaya oo kii gaadhiga ayuu eryanaya. Ugu dambeyna markaa inantii Johayd waxayba iska soo saraysaaba rag muhiima ayaa dartay u qabatay, sidaa darteed annaga jaysad wayna la siiya. Jaamacadda ayaa hadhow naga caawinaysa. Yoogna markaa hunguriga ayaaba kasoo dhacaya, wuxuu dadaalayaaba inuu shahaado fiican meesha ka qaato, jaamacaddana tagee. Waxay kugu taala dembi baadhihii qac ayuu ka yeedhsiinaya, waxaanu odhanaya haddaana idinkaydi ayaaba tihiinba dad baad iska soo doondoonanaysa, anaa ka warrama. Kadibna marka kaadhkiisii lagala soo xiriiraya ayaa uu siinaya, waanu isaga imanaya. Mayna markaa Yoogna baskii ayaa uu soo raacaya, isla markaana hooyadii ayaa soo wacaysa. Isaguna waxa uu ku odhanaya aad ayaa waxuma inaan soo habsaamay maanta kadib markaas soo habsaamay maaya. Dhanka kalena Li ayaa lasoo wacaya. Sidoo kalena markaa istilaali ayaa lagu odhanaya iminka laga bilaabo target ayaaba noqotayba, toos baa lagu soo abaaraya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa arrinka ay sameeyeen dhalinyartayda arrin aan inaba caadi ahayn wey. Iyaduna markaa kor ayaa u qaaday. Dhanka kale ninkii Haanha ayuuna arkaynaa, islamarkaana dhowr xidigood ayuuba siinaya Yoog iyo sidoo kale markaa Lii, mise waxba ag fadhiya kii gaadhiga waday. Waxaan ogaanaynaaba inay wada shaqeeyaanba. Waxaanu la yaaban yahay sababtu xidigahan labadan uu siiyey. Markaa kuwii gruubkoodii ayay ku wada sheekaysanayaan, maxaan qabanaa ayay ku odhanayaan. Markaana Yoogna waxa uu iska soo jaray 14 saac ayaynu arday pure oo nadiifa noqona, waxbayn baranana. Iyaguna markaa waxay ku mise aad noo dishay ayaad garan weyday. Ugu dambeyna markaa arrinkii ayaa isla waafaqayaan. Kadibna markaa iskuulkii ayaa imanaya, laakiin maxay kugu taallaa, kuwii edbinta ayaaba odhanaya adeer noqda, soo xidha koodharkiinii. Iyaguna markaa waa yaabayaan, waxaana odhanayaan abti waqtigan laguma jira, maxaad naga dhibaysaan? Maclimadii ayaaba imanaysa, waxayna odhanaysaa sharxiga inaad wax ka bartaan ayaaba loo baahan yahayba, xilligan lababa xidhanayaba. Kadibna markaa waa iska soo dhaafayeen, iyaguna maclimadooda markaa arkaan wayba ku farxay. Markaa Jun markuu arka maclimadii waa uu qaadan waayey, historygeedina markaa hore ayaa looga dabageeyey. Markaa arrimo dagaalka ku saabsan iyo waxbuu ka sheekeynaya Juuna markaa way ku xanaaqaysaa, gebigiisiba dhirbaaxa ayay ku legdaysaaba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeennii labaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Markani siduu iskuulkiisii isaga dhiganayay uunbuu iskuulkiisii kasoo istaagaya, waanu nacaya gebi ahaanba. Marka waa uu bedelaya, iskuulkale ayuuna tegaya. Ardaydii meesha joogtayna waxayba u haysteen wax yaroo miskiin oo iska muraayada waaweyn. Isla markaana waxay odhanayaan warkaale xabaddan soo dhacday aynu kasoo faa'iideyna, mise ninkan waba dagaalyahan dhammaaday. Waxay isku dayeen inay waxoogaa ku xanwandiyoodaan, islamarkaana dhulka la yara dhacaan. Gebigoodiiba intuu soo qabta ayaa uu dhulka ku taxsaya, waanu isbaraya, dhammaantoodna dib ayay u baxayaan, xataa tiriishadii waa u raacinaya.